Xaajiyo, magaalada Muqdisho shiid isku shiid wada shiid aa ka jiraa ku dhahay.
Waan arkay, aad bay magaaladu shiisan.
Ninkii marduufka cuni jiray mamaahiba niic baa ka wataa.
Aabe.
Hee gabadhayda.
Ninkii qabo way dilay, wuuna ibaadilay.
Ma ninka ku qaba mise waa nin kale?
Waa sigii, aabe.
Muxuu kugu dilay gabadhayda?
Aabe, cuntaa ku kariy qash waayo idha, wuuna igu daldaadiyey.
Maxaa kale?
Midda kale, maalmahan naagaa ku arkaa.
Maxaa kale?
Biilka way sii lahay, naaguu siiyaa.
Kaas wuu kaa furan yahay ee nabad igee.
Haye aabbo, soo bax.
Hadduu ii noolaado kaas, nabad gabadhayda.
Hor u soo qaada, aabbo.
Nabad gabadh xariifad baa tahe. Aawo gabadheeda?
Waa kaasaa, iga fur haddoona ay ka imaadeen.
Waryaa.
Aabbo.
Ma adoo noocaana oo lugaha yiris kale baa gabadheeda baa dili karo, biilka u diidi karo?
Maya aabbo.
Gabadheeda madaxeeda halkaa idhig.
Hee aabbo, maba isdagaalin.
Halkaa idhig wareeda belide.
Odayga anaab aqaan aabbo.
Dollar.
Hee aabbo, ma furnay hadda.
Edab maliid, gurigaaga iyo reerkaaga dhaqo. Haddaa qaylada makaa maqlo, qorta kaa goynaa.
Waryaa, soco alaabtaada dhaqo. Soco alaabtaada dhaqo.
Haye.
Hooy, hooy, hooyo.
Hee hooyo.
Hooy, maanta xiis beerta Banaadir maa noo geynay mise meel kale?
Maanta salaada iidda waa ka Mi maqle, ariga maalintkooda oo iidda maqalayna.
Fiiri, fiiri, ninka ariga khallaa ma Haye.
Dadka waxay noo soo dhiibayaan aa ogaanaynaa, waxay noo soo dhiibayaan waxa la eg aa u dhiibaynaa.
Waa saxan tahay. Wax yar haddii noo soo dhiibaan, wax yar leu dhiibeynaa. Wax badan haddii noo soo dhiibaan, wax badan aa u dhiibeynaa.
Haddaa i fahantay, iid wanaagsan.
Xajigay bakhiila baska hada aqliga ku jeclahay. Ar anaa nin helay.
Yaawa.
Hilibkan Khadiijo Gaabaa iisoo dhiibta oo hooyadaa u dhiib.
Hay, waa mahadsan tahe.
Hal cad hilib ayaa soo dhiibane.
Qadiijigaabe hooyo.
Xaaji diiwaangeli, Khadiija Gaabe hal cad hilib soo dhiibtay.
War wuxuu baqiilsanaa.
Yaawa.
Hoo hilibkan aabahay oda Caliyaan iisoo dhiibay.
Hay, waa mahadsan tahe.
Yaa soo dhiibay?
Oday Cali.
Oday Cali muxuu soo dhiibane?
Xaaj wuxuu soo dhiib jab hilib ah iyo laba feer iyo baruur.
Waa u diiwaangeli. War wuxuu baqiilsanaa.
Yaawa.
Hoo hilibkan Farxiyo war badanaa iisoo dhiibtee.
Hay, waa mahadsan tahe.
Aboo, aboo, kuleysada reeb aqana wax badan ay soo dhiibtee.
Yaa waayane?
Saaxiibtii Farxiyo war badan waaye.
Maxaa u diiwaangeliyaa?
Weeroon yihiin keli beer lugis qabto yaaba heli karo.
Cidna yaaba heli karaba, ninba kiisikaan ugu bedeli beerka ka ogsooni.
Waa runta, kii hilibkan dhan iisoo dhiibo iyo kii laftan iisoo dhiibo, beri marka ariga qashto beenoo taala.
Waa runta hooyo.
Soomaana. Baano, fiiri, wax maa og tahay?
Maya.
Waxaa dhici raba bandhiga jiilka maanta.
Jiilkee?
Anaga.
Marka maxaa lagu soo bandhigi rabaa?
Hiddaha iyo dhaqanka iyo hadiyadaha la bixin rabaa. Hadiyadaha maqle hore fikre miya awalab shaafta jecleed.
Abaayo, waa ku baryaay, hore ii wadno, waa ku raacay.
Ee, ma ku wadi kari, ani kaliya lii.
Abaayano.
May, may, waqtiga ay weer dharka kusi bixi lahaa diyaarsanaa.
Xafladda Arbacada dhacayso shaati uu shidnaa in ani wataa rabaa.
Aneeb iskay wareeneeb. Wah, saaxiibkii Luqmaan intuu shaati ugu feeraysanooyaa. Luqmaaye.
Kabo maanta oo kale jaanis makuu haayo.
Xafladda Elman Bis Xalfadda oo dadka dhan u socdaan maxaa waayane?
aa u socdaa.
Abbo, intee ka dhacoosaa?
Beerta Banaadir ka dhaceysaa. Waxaa iskugu imaanayo madaxda, siyaasiyiinta, ganacsatada.
Oo adi maxaa isku malaysaa marka inaad siyaasi tahaya?
Hal mar ii kaadi. Hadda maxaa kuugu soo dhacay?
Siyaasi oda Jostolo inta taagan.
Soco ordaya, jaanis makuu haaye, albaabkana ka bax.
Maanta qacdii labaad oo igu dhacooso waayo.
Hooyo, xalfadda waa ka daahnee.
Waa ka gaarsiinaynaa, nakeen.
Hooyo, abti dheh.
Adi xafladda weyn oo beerta Banaadir ka dhaceyso dadka dhan aadoon ma aadoosid?
Ma aadoy, waxaa la nuuca camal ma aadi karo.
Ma aadi kartiyaa ku dhahay, 4000 oo dhallinyara ka soo qayb galayso, adaab ugu macbi.
Abti, moogta hadiidaa la bixinooyaahe.
Abti waa ogahay, hiddii dhaqanka xataa meesha lagu soo bandhigaa.
Sidoo kale dadka madaxda iyo fanaaniintu imaanaynin, suudadkaada suudka u khatarsan soo gasho, soco, qof kasta oo Alishiira soo kala kici.
Waa is soo diyaarinaa. Markaa xalfadda tago cadowgii isku buusa saana u socnaa. Ma yareer baadiinimo waay, guluuska ama u furtaa saasaana u socnaa. Maya ma ku lahan atoor atoora iska dhiga.
Hooy, soo baxno, meeshaan laga buuxinine.
Kee maxaa ku dhacay? Smoo soo baxo, soo bax keen.
Let's go.
Yeah.
Waa anigiye nawada.
Marmarka qaar xildhibaana u eg tahay.
Inaa faqiir ah maliga dareema.
No!
Soo socda, anaga ugu shidanay.
Soo bax, wixii shidan ba adaa ka shidan.
Degdegina dhalinyaro, weli lama gaarin xalfadii, laakiin videogan wuxuu ahaa hordhac. Xalfadda waxay ka dhici doontaa beerta Banaadir maalinta Arbacada ah ee 31-da bisha. Waxaa halkaa lagu abaalmarin doonaa haldoorka dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, waxaana maalinta halkaa ka jiro madadaalo iyo fan, waxaana kasoo qayb gali doona in ka badan 4000 oo qofood. Waxaana lagu bixi doonaa gifts. Soo galista maalinta albaabka waa free. Xalfadan waxay ka dhici doontaa beerta Banaadir. Dhalinyaro, waxaa noo ballanaa maalinta. Waxaan tijaabi doonaa nasiibkaaga, adna sidoo kale tijaabso nasiibkaaga oo maalinta ay ku moodin. Videogana saaxiibka u share garay si fursadan ugu helo ama iPhone 14 bis waxyaabo kaloo meesha lagu bixi doono. Waa mahadsantihiin. Tartiibta u furus bayo hormarahana.
Isbabsi aabiyo nagu soo kicino.
Aabo.
Oo masaanaa bilowday inaad u dhuumataan. Qalbada bosh.
Aabo, xalfadaa u soconaa.
Kulligiina qolka soo gala.
Ananiga hormaray.
Warkiina caddeeya, intee u socotiin?
Aabba, xafladda Elman Biisa u soconaa.
Oo ah bandhiga jiilka maanta.
Aabba, dad badanaa kasoo qaybgeli rabaan, ganacsatada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, sas aa loo soo buuxi rabaa meesha.
Hadda waxay anfacay ii sheegtay. Waryahaya adigana.
Aabba, xalfadda waa fan iyo madadaalo, hiddihii dhaqankaa lagu soo bandhiga. Noocyada kala duwan ee dalaga uu leeyahay ayaa meesha ku arkaysaa. Meesha hadiyada iyo waxbaa lagu bixi rabaaye, nasiibkaada wax fiican ama soo heshaa.
Warkaa ii sheegteen kuma qancine, orod qolalkiina kala aada. Kaagarka weyn baa idinkugu roon.
Aabbo, maanta jeclaa u sheeg. Aabbo, midda kale xafladda waxaa qaban qaabiye ka ah Farxi lagu qalqaleerta gaadgaadi jirtay.
Macquul maahine.
Runti aabbo. Aabana raacno. Aabba, soo baxno, way ku leedahay.
Ee yeelkaatiin maxaa dhaa meeree Farxiyo luuqaqlida joogto maartii inaad saa idinku raaco?
Mayo.
Isuga waa isoo shidaaye.
Haye.
Haye aabbo.
Waxaan rabaa inaan meel saaray.
Aabba, isoo shid.
Xeerka raggaa wax ka taqaana. Warki isiiya.
Aabbo.
Iga aamus, af dheeriye. Awal bilmeega adaa uga casan.
Awal ee af dheereed. Aboowo macaan, ii waran.
Weli kii iga yaraa inay dhahdee ahayd.
Waaba iga yartahay, ma beenbaa?
Xariif xariif dhalay.
Oh my God. Luqmaa Cadde.
Farxii lagu qalqaliir haddii ku aragto isha maba kaa qaadayse.
Soo baxa ilmahayga, tan amaa reebaa laakiin.
Abow, nabad.
Maanta ciriiriyaa ku jirtaa, wax lambarkaa qorta amaa weysaa.
Odagan 50 jirku isku bagbagabo.
Dhalinyaro, xafladdu waxay dhici doontaa maalin Arbaco, 31-da bisha, waxayna ka dhici doontaa beerta Banaadir. Soo galistana waa free. Waxaa la bixin doonaa hadiyado ee kaala tijaabi nasiibkaaga.
Saaxiibkii Luqma, haye.
Niyo, maanta zaid ay soo wicisay, dhib maa jiro?
Saaxiibo, warka waa kuusoo kooba.
Haye.
Saaxiibo, xalfad muhiima u socdaa, kow dheh.
Haye.
Jaakad suuda kaaga baahanaa.
Niyo, caadi waaye, waxaas iga xishoonay. Haddaa jaakada iyo fanaanada kusoo qabanaa.
Haye saaxiib.
Saaxiibkey xaflad inuu asiga ugu shidnaadaa balan eh. Saaxiib macaan oo waqtigaa qaado.
Waa ku dhigo saaxiib, laakiin waa mahadsan tahay.
Rag waa kuwa iscaawiyo, kan ugu shidan xaflad adigaa ah.
Waa mahadsan tahay.
Lejan aabbaha tawalka.
Xaaji, xaaji, waxaa magaalada ka soo maqlale.
Maxaa dhacay?
Xaflad weyn aa beerta Banaadir lagu qabanaya.
Haye.
Elman Bisa qabanayso, ma ogtahay 4000 qof ku dhawaada kasoo qayb galooyin, madax iyo majana waa imaanooyin.
Soo shidabo, adaa war ii haysid.
Ee xafladda aadaynaa iskala kici, xalinfaantooyin ninkeedu waa imaanooyin.
Hiddaha iyo dhaqanka ma iga hubtaa ee meesha lagu soo bandhigay?
Haa, weliba hadiyadaha usii dheer meesha.
Warka ku dhan hadda isoo shida.
Intee u socotiin? Xafladda u soconaano. Lee fiir, ninkaaga soo yahay, ninkaygana soo u labisan yahay, u diyaarsan yahay, kana alaab ahaan meel u dhigo.
Waryaa.
Luqmaan, saaxiibkii qaaliga.
Xaaskaaga saa maaraale ugu tahay inay dadku waaweyn afkala gasho.
May saaxiibkayga qaaliga.
Qalbiga iga xaday, kan libaax waa.
Ninba suud hadda suskaaga labisanaynin xaragama kuu noqdo.
Kaabo, dhaqaaq soo.
Nabad boqoradayda.
Xabiibi. Ee maxaa waay amarkaadu qaata ninkee?
Kor ilaa hoos dharkuu wato dhan anaa iskale.
Fiiri, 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 yarta i maqal, maqal, ninkaaga dharka ninkeyga wataa ka sheekeehe. Tabal qaatuu ahaa ileen kan wuu i ceebeeyey. Uf.
Xeerka ragga wax maka taqaanid, galaygaa taha.
Xaaskayga go'aan qaaday. Waxaa la qaban doonaa dhowaan bandhig faneed oo lagu soo bandhigi doono hiddaha iyo dhaqanka iyo aflaanta, waxaana la abaalmarin doonaa qayb ka mid a bulshada. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa hadiyado kala duwan. Yaanan idinka hilmaamin, xafladda waxay ka dhici doontaa beerta Banaadir maalinka Arbacada, 31-da bisha. Galista beertana waa free. Meeshaa noo balan ah.
Sug balaa fiiriya inay jiifto.
Way jiiftaa. Albaabka maxaa waa asin furmooye?
Hooyo, ha iga tegin.
Naani xalfada u socdaa, intee raacaysaa? Bax orod, jiifo jiifo.
Hooyo, hooyo, ha iga tegin.
Bismillah, goormay soo diyaarinaysay? Nakaan bal waayahe.
War intee u socotiin?
Xalfadda Elman Peace u socdaa, gabadhaan ay weerarisay, iyaduna waa iska wadaa.
Oo maxaa ka doonaysiin?
Waxaa lagu soo bandhigi rabaa hiddii dhaqan. Hal doorkii magaalada Muqdisho way imaanooyeen.
Waxay ka dhacaysaa beerta Banaadir, dad badan aa taageera imaanayaan.
Haye, anna waan i raacay, isugahe.
Maanta yar, xageed baad u socotaan saacan?
Waxaa u soconaa xafladda jiilka maanta oo lagu soo bandhigi rabo beerta Banaadir. Kaaga daran, 4000 oo qof aa kasoo qayb galo.
Fankii iyo hiddihii dhaqankii, alla maxaan u xiisay. Waayo waayo, waagaan jagjagta ahay baa isoo xasuusiseen. Inamadaba waa idin raacay.
Shaqshaq baa maqlay, maxay tama odaga naag bay u kaxeenaysaa?
Maamadan waa yeesha, maxaa saacan soo kiciyey?
Xaaji, xaggee baad u socotaa?
Meel hiddihii dhaqanka lagu soo bandhigi rabo baan u socdaa. Waayo waayo baan rabaa inaan soo xasuusto.
Inakaan xabiibi a ku raacee.
Ma 90 jir iyo xabiibi?
Adeermihii baan u jeeda, waan xishoobay.
Haddii 90 jir ay tahayna waa iska xishoonaysaa islaantu.
Elman Peace, duqooshinka itaa waa soo kicisee.
Ee soo baxa. Xaflada qiimaha badan waxay ka dhacaysaa beerta Banaadir, taariikhdana ay tahay 31-da bisha, maalinta Arbacada.